Salaam. Masha Allah. Masha Allah.
Mas-uulka ma joogaa?
Mas-uulka wuu joogaa, haa, hore u socda.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Xamse. Waxaan ahay dhalinyarada ku nool magaalada Hargeysa, waxna ku bartay. Waxaan ahay dhalinyaradii hadda sanadkan baxday. Waxaan doonayay shaqo. Assalaamu calaykum mas-uul. Magacaygu waa Xamse. Waxaan ahay dhalinyarada ku nool magaalada Hargeysa, ardayda dhalinyarada sanadkan ka baxday jaamacadaha. Waxaanan doonayay shaqo.
Adeer, wax fursadoo meesha ka bannaan ma jirto.
Ardayda adeer, CV-gayga, dukumentigayga dhan waa kuwan. Wax walbood iga baahataan waan idiin sameeya, xataa haddaad iga baahataan waan idiin sameynayaa. Waa kuwan waxa iga dhan.
Adeer, maalin kasta toban bay kugu imanayaan. Adeer, wax loo bannaan.
Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.
Calaykum. Abuur. Warey. Maalmo kale adeerka waxay. Waxaad yeelaysaa. Maan jeclaan xilligan inaan ku imaado, howlo badan baan lahaa.
Sax.
Fadhiima yaalla markaa ninkan iminkaad shaqa siinaysaa.
Haye.
Maanta ha shaqa galo.
Haye.
Soo maad garan?
Haye.
Hadalku waa kaa.
Haye.
Soo celcelimaya. Qolo waliba laaskeeda ka cabaysa. Soo maad garan?
Muuse.
Waa kaa. Dhamaystir.
Waxaana ka baxay jaamacadaha waddanka ku yaala.
Kaa galay.
Soo socotay.
Isbal wanini. Shahaadooyinkaaga waxba kaama gelin adiga. Iyo waxaad baratay jooji. Adiga shaqada lagu diran qabo. Iminka maanta shaqa gelaysaa. Waa in waxay ka adeer haddii la yidhaahdo. Muuse.
Inankan maaragta waa ninaan ilmaadeernay weyn. Imankaad shaqo gelinaysaa.
Waxba isaga CV looma baahnayn. Shaqadun baa looga baahan yahay. Dee markaa waa caag. Saasay noo tahay. Dee eeg, nin ragaan kugu ogey.
Insha Allah.
Nin waliba halkuu jooga laaskiisa ee ka cabaya. Dee mana jeclay adeer inaan soo go'o. Telefoonka haddii laga qabo.
Adeer, adiga maxaa meesha ku dhigay? Iska soco, meelo dhamaysan.
Maxaa dhamaystira sheegtaade? Ya. Maxaa?
Shaqadii weydiiyey.
Meedan sudaan lahayn miyaan sudaan iyo wax dee soo baxay.
Jaamacadda ka soo baxo.
Waa maxaa jaamacad baan wax ka hadlaya, miyaan sudaan lahayn? Qaarada sudaan doona adeer, orodoo. Sudaan doona. Qaarada ku dhameyn.
Waxa aan ku noolahay nolol adag. Noloshan aan ku noolahayna horumar ma samayn karo, mana guulaysan karo, sababtoo ah waddankan aan ku noolahay waxaa ka shaqaysa qabyaalad aad iyo aad u badan. Nin walbana waa ninkiis. Wax alla waxaan baranayey waxba ma tarayaan. Dhibaatada ka taagan waddankan waxa ay keentay inaan ka rajo dhigo wixii aan ku hamiyey oo dhan. Waxa ay keentay inaan ilaawo wax alliyaala wixii aan ku fikirayay. Waxa ay keentay inaan u hanqaltaago waddan aanan lahayn. Waxay keentay inaan waxba qabsan waayo. Waxa ay keentay dhibaatada ka taagan waddankan inay aniga iyo aabbahay na dhex dhigto colaad aad iyo aad u weyn.
Aabiso fiican.
Garaadow, kaalay. Heer jaamacadeed baan ku soo gaadhsiiyey. Maanta shahaadaad haysataa ku shaqo tegi karto, tixgelinteedii aad u wadato. Maxay ku dhacday marka inaad anigii isoo dul fadhiisto? Shaqalaanta halkay ka taagantay?
Aaba, ma subaxii Ilaahay soo koyna bartaa CV kala bixin oo shaqo doonan ma jirto. Shaqo maalin kasta waan soo waaya. Maalin kasta CV-ga gurigan kula soo noqdaa, bartaa waxaa ka buuxa waa waraaqaygii CV-da. Maxaan sameeyaa aabo? Waddankan shaqo waan ka soo waayey. Saan yidhaa, maxaan sameeyaa? Meel kasta waan maray, meel aanan gelin ma jirto.
Geedeeda geed gaaban buu unu kala aabbo inaan shaqo helo.
Arrintan waa arrin u baahan in la hubiyo.
Waddanka aabbo shaqa ma taal. Maxaan sameeyaa aabbo way?
Imika iga bax. Hawshaas hawlan yeelaya maaha. Hadday noqotay mar labaad inaan dib kuu sii koriyo, wax dhacaya maaha. Wixii kharash ahaa iyo wixii hanti lahaa iyo waxaan xoog lahaa adigaa kusoo koriyay si aad wuxu noqoto, anaguna aan wuxu noqono qayrkaa la tagto. Maanta hadday noqoto inaad dib guriga ugu soo noqoto, bariiska aad igula sii cunto, wax soconaya maaha. Iminkana waxaan kuu sheegaya inaad iminka kacso, iga bax, iga bax. Iminkaan kuu sheegaya, mar dambana igu soo noqon, idhaafana igu soo noqon, igu soo noqon. Bal qofkaasaan kusoo deeqayo oo aan maaragtay xooggaygii hantidii baan kusoo deeqay.
Waxa ay keentay inuu aabbahay u arko ninaan waxba qabsan karayn. Aabbahay wuu igu soo tabcay. Maanta wuxuu aaminsan yahay inaan ahay qof aan waxba qabsan karin, nolosha horumar ka samayn karin, aan guulaysan karin, waxba hiigsan karin. Iska daa waxa uu qabsadee. Waxa aan ka xumahay dhibaatadan aan ku suganahay. Isma lihi intaad waddankan joogto waxaad gaadhaysaa horumar, ilaa inta noloshu iska beddelayso sidan. Shaqaan doontay. Waxa aan kala kulmay dhibaatooyin fara badan. Tacabkii waalidkay iyo cimrigaan jirayba waxay noqdeen bar kuma taal. Waxa ay damqaysaa noloshan ku noolahay ee aanan waxba qabsan karin, ee aanan qeyrkay la tartami karin, hiigsana karin. Waxaan ku fikiray oo aan go'aansaday inaan ka tago dalka oo aan tago barta ay ka imanayaan dadka horumaray ee maalin kasta la leeyahay ninka wax haystay waa qurbo joog, ninka nolosha wanaagsan ku nool waa qurbo joog, ninka gaadhiga wanaagsan wataa waa qurbo joog, ninka guriga fiican ku jiraana waa qurbo joog, ninka wasiirka ahi waa qurbo joog, sidoo kale ninka loo soo istaagaya waa qurbo joog. Dalkaygan ku barbaaray ee aan ku noolaan wax ku bartay, wax aan ka ahay haba yaraatee ma jirto. Waxa aan ka xumaay kama fikirin dalkayga iyo dadkayga inaan ka tago, balse waqtiga iyo waayaha hadda wacyiga taagan ayaa igu kalifay inaan ka tago. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu igu garab istaago inaan gaadho guusha